Iyadoo Habar Awaloo dhami gob tahay, Sacad Muuse dhami gob yahay, haddana dee maanta reer Samatar guud ahaan Habar Jecliya Habar Awalo loo kala warrami maayo oo laysbari maayo. In badanna siyaasaddana jeegaan baa kusoo wada ahaydeen. Wixii kaftana waa kaftamayo. Qole aan la fadhiyay baan ku xagga fadhiistaabay ahaydoo walaalkay Maxamuud aan u soo sheego de waxaan ku idhi xaafaddaydii baad inan ka soo doonaysaa. Ayaamaan kaa soo horreeyey 19 sano ayaa ma iga dhigan. 19-kaa sanana qoladan Sacad Muuse marka hoos looga dhaadhaco ee reer Samatarka la yimaado waa niman dhaqanka ku adag, xididnimo leh. Marka dee horta ku soo dhowow oo alaanaa kaaga soo horreeyeyoo nin waxaa la yidhi marka guri khayr qaba iyo reer wanaagsan baad inan ka doontay. Iyadoo guud ahaan dee reer Soomaaliya oo dham ay gob tahay, haddana maalinba ninkii dee loo joogo madashiisa ayaa si gaara loo sheegaa. Iyadoo Habar Awaloo dhami gob tahay, Sacad Muuse dhami gob yahay, haddana dee maanta reer Samatar bay taallaa. Anigana dee qabyaaladda intaa iyo oggolaada, kol haddii ayaan Cumar Cabdi Fidhin ay ka dhalatay oo Ilaahay igu nimceeyey, carruur khayr qabtana Ilaahay iga siiyey, 19 sano ka horna si milgala oo sharafle lay siiyey. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye dee guud ahaan Habar Jecliya Habar Awalo loo kala warrami maayo oo laysbari maayo. In badanna siyaasaddana jeegaan baa kusoo wada ahaydeen muddo fara badan. Qoladan Habar Jeclana markii magaalada timi caasimadda, xaafadaha kale may degine, dee waxay la degeen Sacad Muuse. Waa la isbartay, waa la xididay. Marka aniga maayar ahaan wuxuunbay ii tahay uun dee guri ii soo kordhay, carruur insha Allah khayr qabtoo dhalan doonta iyo magaaladu noo sii cabirmaysa insha Allahu tacaala.